U sheegi lahayn askarta hadaanay. Tuug. Tuugga dhacay waa kana. Tuug waa kana. Tuug waa kana.
Oya tuug.
Waa nin, waa tuug.
Anaa tuug.
Haa.
War ana wala garnay.
Waa ninkii dhacay.
Wala garnay.
Tuug waa kana. Dowladda u tegi lahayna. Wax kale.
Bolis aad ka bolis aad. Bolis aad.
Tuug waa kana. Tuug waa kana.
Yaqaan.
Reer, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo lama wanaagsana? Waxaad isu haysataan?
Tuug waa ninkan.
War tuug, inaad tuug yahay isku ogaan.
Ninkan waa i dhacay.
Dhegaysta, salaamu calaykum. Maxaad report ugu geyn weysa booliiska haddaad tuug yahay?
Booliiska daawtay wax kale ay dhihi.
Maxay ku dhahayaan booliiska?
Igama ogolaanayso waxaan tuug inta isku yaalay dhaha.
Oo su'aalaha meesha lagaa weydiina?
Haa.
Badankii tuugga la soo qaban lahay.
Haa.
Su'aalaan isweydiina. Ana horta waxaa waaye dadkii tababarka la soo siiyey oo hay'adda Action Sustainable Change ay traininga soo siisay ayaanu ka mid ahay. Usbuuci amaba bilaba traininga magaalada Mandheera ka socday. Trainingkaasna waxaa laiskugu keenayay si dowladda iyo booliista iyo dadka shacabka dhexdooda ay trust ugu dhici lahayd ayaa macnaha laga shaqaynayay. Hadda sida hadda gabadhan ka hadashay, adiga tuugay kugu tilmaantay, booliis uma dacwooni karto. Waxay booliis ugu dacwooni kareen reportkaas laga qoraayo oo adiga tuuginimadaada laga qoraayo ayaa 100 su'aala laga weydiina. Hadhow ayada ayaa xabsi loo taxaabaa bedelka adiga lagu soo xiri lahaa. Iyadoo tii inaad ka duulaysa ayay maanta adiga nafteeda waxay u hurtay inay kula soo dagaalamo. Marka walaalay, waxaa waaye waxaa jirto hay'ad arrimahan ka soo shaqaysay oo anigana training na soo siisay oo Action Sustainable Change la dhaha. Maanta trust fiican ayaa ka jirta booliiska dadka reerka dhexdooda. Haddadaan kula hadlaana xarada booliiska ayaanu tegaynaa. Waxaanu macnaha maaragtay halkaas kaaga caddaani doonto xaqaada inaad meesha booliis yeelo ood report 24 saacad u geysan karto oo xaqaada laguu soo ridaayo oo cillad walba ood adigu meel ku aragto ama dhibaato walba ood meel ku aragto, direct aad booliiska u tegi karto, booliistana ay halkaas ficil ay ka soo qabanayso. Marka la keena, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawaada, fadhiis.
Waa dhowna asanteyna, aad baa u mahadsantihiin. Taliyayaal, aad baad u mahadsantihiin maanta xarada booliiska inaad igu soo dhaweysaan. Training fara badan oon iskula jirnayna waa jiray, waad ogtihiin. Trainingkan horta waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa hay'adda sharafta leh ee Action Sustainable Change inay maanta bulshadii iyo dadkii macnaha maaragtay bulshadii iyo booliistii inay maanta iyo sukaan securitygii iyo dadka shacabka ah ee kalsooni dhexdooda ma yeelin. Runta marka laga hadlo, xafiiskan waxay ka aaminsanaayeen markii la imaado in reportkaas uu qoraayo qofkii maanta wax soo arkay laleeyahay waxaas isku soo aragtay, nidaamkan maxaas ahaa, ugu dambaynta haddana asaga la xiraayo. Hadda maanta dhibkanaan idinkugu imaaday, gabadhan aad arkaysaan aniga aqoon umalihi, garan maayo. Ninkan odayga ah oo intiga jiran oo da'dan joogan aniga aqoon umalihi. Waxaan arkay ayagoo meel isku haysto dagaalamaya. Waxayna isku haysteen gabadhan, ninkan waxay duqan inta da'dan jooga waxay ku tilmaamaysaa inaad suug yahay. Nafteeda ayay halis gelisay oo weliba asagoo guruubkan u haysto ayaan maanta u tagay oo dhexdooda dhibaatada taallaad yaabaysa. Markaasaan ku yidhi, maxaad booliis ugu report gareeyeen, ugu reportaad ugu geeyeen? Waxay tiri, booliis waxaan report ugu geyn waayey ninkan se isku aragtay tuugnimadiisa, sidee macnaha maaragtay ku ogaatay, maxaad kaa xaday, su'aalahaas miyay weydiinaaye. Kadibna xaqa idin liima siinaaye. Markii aan u sheegay, waxaan idhi hay'adda Action Sustainable Change ayaa bulshadii isu keentay, seminaaro fara badan ayay qabatay, booliiska madaxdeeda dhanaa loo yeeray, komaandayaasha SBD-ga dhammaanaa loo yeeray, dadkii shacabka oo magaalada, dhalinyarada, oqaashi dhammaan waa loo wada yeeray. Trust aan awal jirin ayaa dhexdooda laga abuuray. Maanta xarada booliis xaqaad waa lagu soo dhicin lahaa. Ninkaan haddana wax kaa xaday dadka xarada booliiska markaan tagto, waxaan idhi isla markii ma tiri xaqaada qof loo soo dhiciyaan hange booliiska ha ka baqan ayaan idhi. Maanta booliiska si sharaf leh kuma soo dhaweeyo. Marka waxaa weeye ninkan hadduu suugiyood wax kaa xaday, cadaaladda halkay taale waa xaradan booliis. Idinkana aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Horta maalin dhexdaas meeting baan lahayn aniga iyo hay'adda The Action for Sustainable Change. Waxaan lahayn meeting.
Hay'ada idin yeer.
Training aan yeelanay si yacni bulshada iyo booliiska laisku xirlaa ay isku imaan lahayn, ay wada shaqeyn ay ugu dhex jiri lahayd iyo si maaragtay booliiska iyo dhibaatooyinkii wixii ay soo oo ay la kulmaan yani.
oo dhexdooda trust ugu jiri
Ka wada sheekaysanay. Runtii trainingkaas si wanaagsan buu ku dhacay, yani oo qurux badan ah. Marka hadda waa tan oo yani aad u jeedaaba oo yani sustainable change oo hay'adda ah ayaaba ayaga oo qof ka mid ah ay soo dirteen oo maaragtay maanta sawirkooda ay noqotay labada qof oo ay ka sheeganayso qofkan in ninkan uu tuugi yahay oo wax ka dhacay. Yani bulshada iyo askarta wada shaqayntooda yani hay'addaas oo Action for Sustainable Change ayaa sabab u ah
inaa maanta trust dhexdeeda ay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
dhacdo, yani Marka waxaan leeyahay yani hay'addaas way mahadsan tahay.
Aada weyn.
Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa yani arrintan. Marka dadka shacabka waxaan u sheegi lahay yeeshan xaruntan booliiska in ayaga ay u furan tahay oo mar walba ay lagu soo dhaweynayo ay dhibaatooyinkii iyo dhibka ay la kulmaan ay bulshada dhexdeeda Ay keeni karaan.
ay xafiiska keeni karaan. Arrintaana waxaa ka shaqaysay Action for Sustainable Change ayaa ka shaqaysay. Awal trustigan intaan dhan ma jirin.
Ma jirin horaanba. Yani dadkaas Action for Sustainable Change ayaa yani sababay. Marka waa mahadsantihiin, yani boodkan waa la gudbinaya, yani wax kasta waa laidin dhimaynaya. Soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta idinkana inaad isgasgaa israaligelisaan, annagu horta maanta inaan gacanta idin gelinaan rabna oo macnaha maaragtay aan idiin hambaliyeyna dhinacan koomara dhammaanteen waraawa ninka
Horta inaan u hambaliyeen waa hay'adda maaragtay isku keenkeen.
Aadoo weyn oo maanta mugdigii dadka shacabka ah iyo ciidanka dhexdooda ka jiray ee macnaha maaragtay ka shaqaysay inaan midowno, dad is macnaha maaragtay dhexdooda mugdi adag ku jiro naga dhigto oo trust dhexdeena ku abuurto dadka shacabka ah iyo booliska dhexdooda. Maanta wada shaqayntan buuxdo iyo kalsoonidan buuxdo Action for Sustainable Change ayaa ka dambeysay. Aad iyo aad idinkuna Change.
Action for Sustainable
Aad baad idinkuna mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin idinkuna.
Barnaamijkani waxaa maalgeliyey hay'adda Action for Sustainable Change.